Sharciga iyo nidaamka dastuurka waxa aan heshiiska ku nahay ee noo qoran oo qof waliba siduu doono uu ka yeesho. Madaxweyne, waxaan usoo jeedinaynaa waxa naga hadlaysan cudurka ugu weyn ee shalayna burburka keenay cadaalad daray ahayd. Somali Cable, waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii ku bilowda maaragtay la yidhaahdo waa kow, haddana way labaysan og yihiin ayaa la yidhaahdaa. Marka maadaama aanan ahayn wax ugub ah inay maaragtay maamul goboleedyadu ay kororsiimo samaystaan, mar waliba waxa suurtagelinayo waa sharciga iyo nidaamka dastuurka waxa aan heshiiska ku nahay ee noo qoran oo qof waliba siduu doono uu ka yeesho. Maamul goboleedyadu in lala yaabo keliya hadda waxbay ku darsanayaan oo laga dhigo mashruuc, waxaa ka muhiimsanayd bilowgii marka ee lagu jiray in doorasho dadban lagu heshiiyo, isla markaana laga dhigo wax kasta oo la gaaraya wax ku salaysan waxa la yidhaahdo consens oo wadar ogol ah, oo aan loo eegin wax la yidhaahdo dastuur iyo nidaam, balse la oran jiray heshiis siyaasadeed, ayadoo qaanuunkii meel layska dhigay, ayagoo habraacii ee loo baahnaa in loo maro wax weliba ee la rabo in dowladnimadu iyadu ay u noqoto berri marjac. Waxaad moodaa wax qof weliba siduu rabo ayuu ka soo sameeyey, sidaasayna wax weliba hadda ay u yihiin qof kastaba haddana rabitaankiisa isaga sida ay la noqoto, iyo baarlamaanada oo ayaga ay inta badan ay yihiin kuwa ayaga u jajaban, maadaama ay ayaga marka horeba budigayaal ay u ahaayeen. Marka aniga iima muuqato wax oo hadda inay tahay arrintan wax bilow ah, balse laakiin wax in muddo ah u baahnayd in haddiiba oo ayada ee la xadidayo isla markaasna ee laga dhigayo wax sharci ka tallaabsasho ah haddii laysku dayo in muddi la kororsado. Laakiinne aniga uma arko in horeyna in maaragtay wixii lasoo arkay yah in aanan waxba layska dhihin oo laga aamusnaa, hadda maaragtay in laga dhigo wax cusub oo ugub ah. Marka mar weliba waxaan aada u jeclaan lahaa inay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si nidaam dastuuri ah oo sharciga waafaqsan oo khaladaadka badi ee lasoo maray loogaga faa'iideysto inaanan mar dambe dhicin, in la raaco waxa ku qoran oo sharcigana la ilaaliyo sarreyntiisa. Laakiinna inta heshiis siyaasadeed iyo consens iyo wadar ogol lagu meereysanayo, sharcigana meel layska dhigayo, wax kasta waa suurtagal, sababtoo ah dowlad goboleedyadu sharciga wuxuu siinayaa waxyaabo oo xadidan oo ayaga ay awood u leeyihiin iyo waxa aan iyaga awood u lahayn ee sharciyanna oo dastuurka ay noogu qoran yihiin. Waxyaabaha arrimaha dibadda khuseeya, maaliyadda, lacagta soo samaysashadeeda, ciidamada militariga, waxaan oo dhan dastuurka waxuu keenayaa awooddooda dowladda dhexe ee federaalka.
Laakiin mar haddii horey aan usoo aragnay maamul goboleed heshiisyo soo gelayo oo awood u yeeshay in hadduu doono hub uu asaga ee maaragtay lasoo degi karo, hadduu doono maaragtay ee dowladda dhexeba oo isaga rikaateyn karo, yah, waxaasoo dhan. Marka wax hadda ugub oo bilow oo hadda ee noqonayo ma aha. Alifkaa xumaada albakra ayuu ka wareersadaa. Marka tani aniga waxa aan leeyahay wax ka sii horeeyey ee u baahnaa in la saxo oo indhaha laga qabsaday unbay hadda waxaa la guranaya miraheeda ay yihiin. Anoo baarlamaanka ka tirsan ayaan waxaan weydiin jiray, bal horta annaga adduunyada waxay ku dhaqmaan waa system. System boqortooyaa jiro, meel loo raacuu leeyahay. System hanti wadaagaa jiro, meel loo raacuu leeyahay. System waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, capitalista waxaa la yirahda, ra'samaali iyo hanti wadaag, meel loo raacay leeyihiin. Dowladaha haddana qaabka dhismeedyadooda qaar waxaa la yidhaahdaa waa presidential, madaxweynaha oo shacabka soo doorta. Dowladaha qaarkood waa prime ministerial, prime ministerka ayaa awoodda iska leh, madaxweynaha waa madaxweyne sharafeed oo ceremonial ah. Qaar dowladaha adduunka waxay ku dhaqmaan nidaamka parliamentarian, waa sida annaga anahoo kale, awoodda waxaa iska leh baarlamanka oo madaxweynuhu keena, madaxweynahan isagaa keena prime ministerka, xukuumaddana prime ministerkaa soo dhisa, haddana baarlamanka ayaa siiya codka kalsoonida. Maanta lama kala garan karo baarlamaanka Soomaaliyeed ma awoodda leh, ma fulintaa leh, ma labadooda miyaanan lahayn oo madaxweynaha iska leh miya, mise madaxweynaha awood male, garsoorka awoodda leh, garsoor awood male miya, inta kalaa leh? Wax aa maanta adiga la kala saari karo oo awood sharciyeed ma jirto. 4.5 aa kusoo haray. 4.5na nin waliba siduu rabo u samaysanaa. In rabitaanka shacabka la tixgeliyo, waxa la dhisayo iyo waxa lasoo dooranayo, ama baarlamaan ha noqdo ama golo wasiir ha noqdo, wixii taas iyadana waxaan arkaynaa cid ayada dheg jalaq u siiso ma jirto. Hadba qofkii rabaan waxaa keensada awoodda hogaamineed cidda markaasi haysata, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto. Marka mar haddii waxeena oo dhan ra'san calaa caqab yah ee maaragtay madax iyo majo maaragtay aan la kala garanaynin ya meelay u kala socoto, marka in jahawareer imaanayo laba isma weydiinayso. Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horta meeshan wax weliba madax banaani wax la yidhaahdo oo lagu dhawaaqo haddana aanan jirin wax la yidhahdo madax banaani baa jirta. Guddiga dastuurka waa guddi ka madax bannaan waa hay-adaha dastuuriga ah. Guddigaas sida lagu keeno oo lagu xulo iyo sida uu ku howlgalo iyo wuxuu soo qabto intaba waa wax ay ku lug yeelanayaan gacmo fara badan oo wax ka bedelid leh oo wax ku darad leh oo wax ka dhimid leh oo aanan nidaam dastuuri ama sharciyeysanna aanan ahayn. Marka dastuurkii marka haddii isaga awalba qabyo ahaa oo aanan rabitaankii shacbiga Soomaaliyeed ee inta afti la qaado oo aanan suurto gelin, aftidii in la qaadana ay ka horeyso in la tiriyo shacabka meesha ee ama gobolka dadkiisu ay badan yihiin ama degmada dadkeeda ay badan yihiin ama tuulada ee iyada dadkeedu ay badan yihiin, kuraasta loogu qaybiyo. Sidaasna dadka Soomaaliyeedna meeshii dadkaasi ay u bataanna la yidhaahdo majority-ga. Haddii xisbi markaasi isaga loo raacan axsaab ay sanaadiiq ay geysato, la yiraahdo dadkii iyo gobolladii iyo dhammaanbo meesha codka uu u batay ayaa dowladda iyada ay noqonaysaa. Haddii xisbiga uu kusoo guuleystana xisbilxaakimka dowladda soo dhisayo yah.
Waxaasoo dhan waa wax meesha ka maqan oo aanan xaggeeda loo soconin waaye. Maxkamad dastuuri baanan jirin ilaa iyo haddana ee dhibaatadeeda soo taagnayd, mar welibana inta laysqabsado xeer jajab maartay looga gudbayay. Marka in mar weliba loosoo taagnaado xeer jajab oo noo noqotay wax welibana cudurdaarkeeda xaq lama rabee xalaa la rabaa, iyo 4.5 iyo 4.5 kii oo dhexdiisa laftirkiisa cadaalad darradii ugu weyneed ka dhex jirto, oo haddii 0.5-ka ee la sheegay kuwa la yidhaahdo looma cadaalad falo dhexdooda. Kuwa ugu kuraasta badan ayaa waxaa laga yaabaa inay ugu wasiiro yaraadaan, inay ayaga awood qaybsiga ugu liitaan. Sida haddaba haddii loo eego, anigoo aanan dhahaynin beel hebel iyo beel hebel iyo, ma gartaya, afar beelood bay u qaybsan yihiin. Afarta beel, beesha ugu weyn, ugu tiro badan, ugu dad badan, ugu population badan, ugu kuraas badan ya, ayada awood qaybsiga ugu tira yar oo hal wasiir iyo waxay haysataa ku xigeen ya. Inta kalena haddii maxaad u malaynaysaa, ayagana beelihii kalena saas bay ayagana ay u qaylinayaan, oo beelaha kale oo afarta ah qolaa ilaa min jufo iyada isku sax maarata ayaa haysato kuraas. Dadna waxaa laga yaabaa beel dhan say u dhan tahay inay meesha aan waxba haysanin. Marka waxaanoo dhan wixii lagu sixi lahaa waa nidaamka dastuurka ah oo Soomaaliya oo dhan inay heshiis ku ahaato loo baahan yahay. Marka keliya aniga waxaan marka aan ayidayaa na aan leeyahay ha laga dhaweeyo. Haddiiba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh halku dhegiisii bilowga "Soomaaliyo heshiis ah ayaan rabaa" marka uu leeyahay, de waa nin oday waay arag ah, horeyna madaxweyne usoo noqday. Inaanan Soomaalida heshiis ahayn oo wax un ay halaysan yihiin wuu ogyahay, meesha ay ka halaysan yihiin waa ogyahay iyo sida ay wax u hallaabeenba. Waa nin professor ah, waa nin waayo arag ah, waa nin siyaasi muxanak ah. Laba jeer maanta madaxweyne nasiib ninka u helay in la doorto asaga waaye. Madaxweyne waxaan usoo jeedinaynaa waxa naga halaysan, cudurka ugu weyn ee shalayna burburka keenay cadaalad daray ahayd. In horta marka ugu horeyso tallaabo kasta uu qaadayo cadaaladda uu fiiriyo ya. Asaa oday ah, beri Soomaaliya Ilaahay hortiisa asaa lala tegayaa, inta harkooda la hoos fadhiisanayo ayuu number one ka yahay. Baarlamaan meel iska dhig, shuruucda asaga loogaga baahan yahay ee xukuumadda inuusan rikaataynin ee dowladda waddada fiican inuu ku kontarooro, la xisaabtanka uu xaqa uu leeyahay iyo wixii waajibkiisa inuu guto waa looga baahan yahay. Laakiinna siyaasadda jihaynteeda, dhaqaalaha, maaliyadda, mashaariicda, arrimaha bulshada, amniga, waxaasoo dhan xukuumadda iska leh. Asagana Prime Minister Xamse Cabdi Barre dowladdiisi wuxuu ugu magac daray Dan Qaran. Hadalna waxaa laga hayaa siyaasadda waxaan usoo galay inaan ku janno tago. Asagana dowlad qaranka Soomaaliyeed oo dhan si cadaalad ah ay oga dhex muuqato mashaariicda waddanka si maaragtay ee ayaga ay u heli karaan, ee aanan ahayn Afgooyo inta ku taallo oo Xamar 30 kilomitr u jirto inaysan lahayn maanta waxyaabaha ee iyada loo baahan yahay ee khadamaadka ah, dadkeeda oo ay yihiin dad wax soo saar, dakhliga meelaha ugu tirada badan ee ka soo gala aan ognahay, haddii maamul goboleed tahay iyo haddii dowladda dhexe ya oo aniga aan ka soo jeedo, sida amniyan iyo bulsho iyo habka iyada ee maanta ay ku sugan tahay ayaan intaan Soomaaliya oo dhan kulli aanan la dhihin ayaan ka waramaa tii aniga aan hoos ahaan ee aan ku matali jiray, ma gartay, oo welina codkeeda aan xaq u leeyahay inaan soo gudbiyo, ma gartay ah. Marka gobolkan Shabeellaha Hoose oo sidaas oo kale ah, gobollada ugu barwaaqaysan midka ku jiro ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay iyo dadka ku nooli, ama ha noqoto dhaqan dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto amni ha noqoto, oo Xamar daris la ah ayaa iyadan aan garanaynaa. Xamar maanta nabadgelyo xumada haysato waxaa ugu maaragtay wacan gobolladii ku xeernaa ayaan maanta jirin waxa la yidhaahdo amni Ama waxa dadkaasi ayaga meeshooda ku celin kara, oo kii haddii beerta ee shalay meesha ee beeraleyda ahaa, kii xoolo dhaqatada ahaa, kii kalluumaysatada ahaa, ee kulle haddii laga soo wada tago ee Xamar loo soo shaqa doonto ya, oo wixii jahawareer ahay oo dhan kulli ee maaragtay ee Xamar iskugu yimaadaan, Xamar siday nabad ku helaysaa ya? Ilan waxay noqotay bahalo galeen ya. Nin walba waxa waaye godkii biyaha ay ku soo aroorayeen ayaa Xamar laga dhigay. Laakiin hadday dowladnimada maadaama federaal aan nahay la yiri in hoos loo daadejiyo oo maamuladii laga dhiso, Banaadir baanan lahayn maamul, guddoomiyihii waa la magacaabayaa, waktigii la rabo ninkii rabaa la keenaa, maalintii dambe waa laga qaadayaa. Laakiin haddii ay maamulka uu ku dhisan yahay mid ay shacbiga ay soo doorteen gobolka Banaadir, dee councilkaasaa ka qaadi kara xilka, ayagaana u dooran karo ninkay rabaan. Laakiin degmooyinkii ayaa maanta waxaa la keenayaa nin aanan weligiisa Boondheer meel ay ku taala arkin, Ansaloti maaragtay ama Waaberi meel ayad ay ku taalla aanan weligiisa garanin, ama Shibis iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo maaragtay sidaasoo kale Kaaraan iyo waxa maaragtay degmooyinkii ayaa nin diaspora 30 sano, 40 sano waddanka war aanan u haynin. Dadkii iyo dowladdii sidii isku xirmi lahaayeen, ay wada shaqayn lahaayeen, ko waxaa la rabaa inay ka timaado gunta hoose. Ninka mas'uulka looga dhigay ayaga maba is yaqaanaanba. Xildhibaankii waa loo keenay, wasiirkii waa loo keenay, guddoomiyihii waa loo keenay, taliyihii stationka waa loo keenay, wax waliba kulli asagana dadka iyo asagaba wax xiriir ah kama dhexeeyo. Xaggee marka dowladda iyo shacabka wada shaqayntooda xaggee ka imaanaysaa? Waxyaabo badan oo u baahan in dib loogu laabto, nidaamkaasi la saxo. Dadka Soomaaliyeed waa dad u baahan dowladnimo. Inta fowdada rabta waa wax yar. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, shalay sidii ay ahayd maanta ma aha. Aniga dadkii bilowgeeda ee burbursanayd ee dhibaatadii ka dhacday u soo joogay oo weerar lagu ahaay maaragtay meel weliba ee aan cagta la gelin karin, wadooyinkeeda la mari karin, maanta alxamdulilah waxa dhacaya iyo wixii la soo maray wax isu dhow maaha. In Ilaahay lagu mahadiyana waa loo baahan yahay. Keliya xumaanta keliyana in la sii wadwadana waa laga fiican yahay, wanaaggana in la qariyona ma fiicna. Wixii wanaagsan dowladda ku ammaanan tahayne in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago shacabkaa laga rabaa. Shacabkan asaga inuu u arko dowladda keliya askariga le, waxaan dhan askari u yeer, aniga shaqa kuma lihi, qashinkaad meesha ku shubaysaa ma aniga shaqa kuma lihi, qaadistiisa aniga ma tuuga maya, aniga soo qabashadiisa sheegadiisa wax igama gelin, askarigaa laga rabaa. Wa maya, askarigan har iyo habeen qoraxduu taagan yahay, waa ujeednaa waxa uu taagan yahay maxay tahay. Halkoo asaga sharci darro ku kacay oo loo baahan yahay in la qabto haddii la hoosaasiye xataa, laakiin waxa waaye meeqaa wiil ee ku dhimanayso inuu shacbiga nabad helo ama difaac ama hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya. Annaga dadka marka kulli mar weliba dowladda weerar ku aya ee xumaanteeda keliya laftirkooda la soo taagan meel weliba, waxaanu sheegaynaa ayagana dowladda keligeeda xumaanta yeelan maysee, shacbi xun dowlad xun lou dhalaa, ma gartay ah? Ilan ninka guriguu ka yimid iyo guriga u laabanayo waa shacabka, from the people to the people, sida demokrasiyada ee lagu fasiray xataa. Marka waxaan kolley mar waliba aniga aan qabaa shacbigana kaalintiisa in lagu tixgeliyo, la siiyo. Odayaal dhaqameed baa jira waddanka, qabaa'ilada ayagaa mas'uul ka ah. Haddaanba qabiil weliba aan wax isku siinayno, wax ku qaybsanayno, dee dhaqankii, odayaashii, duubabkii ha lagu tixgeliyo. Ninkii ayaga ay doonayaan yah talada ha laga siiyo waxa ay ku leeyihiin qaybtooda. Ayagana colaadaha ee qabaa'ilada kuwa dejiye ee 24 sac markay dhib dhaco ee kala dhexgala, diyada u kala qaada, waa iyaga kaalintay leeyihiin way gaban tahay yah, hala siiyo. Culimada kaalintooda hala siiyo, aqoon-yahanada kaalintooda hala siiyo, dhalinyarada kaalintooda hala siiyo. Qolaba qolada kale meeshii ayada ay doorkeedii laga rabay markay ka soo bixi weydo, hala yiraahdo doorkii dhalinyarada ayaa meesha ka maqan. Dhalinyaradu kulligooda hankooda maaha inay ayaga ay iska noqdaan dad rabitaankooda siyaasadeed ama talada maaragtay keliya u hanqaltaaga waddankooda, oo ayaga marka u horeyso waddan ay ka dhigaan oo ayagana noloshooda wax ka bedeli kara, khayraadkoodii waddanka ku jira aqoontooda kaga soo saaran kara. Cadowga u soo haliilaya mar weliba ee noo diidan Inaan dowladnimo annaga aan soo ceshano, cagaheen aan ku istaagno, khayraadkeenan inaan annaga aan ka nafcinano diidanne, inaan aragti midaysan aan ka yeelano ee annaga aan isku maqnaanin, annagana nalagu maqan yahay. Marka idinkana dooraad leedihiin warfaafinta, maxaa yeelay wax qurxoonna waad xumayn kartaan, wax xunna waad qurxin kartaan. Waa laba afla la yidhaahdaa, silaax duu xaddayn. Iclaamka ama media waa seef laba afoodle. Haddii dhinac xun loo adeegsadana waxbuu jarayaa, haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana waxbuu hagaajinayaa. Sidaasaan idinkana waxaan jecelahay inaad doorka aad ku leedihiin media. Waa awoodda maanta saddexaad ama afaraad uu soo gelaysa waaye, inaad idinkana aada waddanka wanaagiisa aada fidisaan ee aanan noqonin xumaantiisa keliya. Ayagana kuwa wax baraha bulshada ee laga cudubilaysto ka socdo, idinkana inaydan qayb ka noqonin. Dadaalkiinana waa idinku ammaanaynaa. Dhex jooga ee har iyo habeen meelaha wan wanaagsan ee ay ka socdaan ardada qalinjabinayso, munaasabadaha wan wanaagsan ee wacyigelinta ka socoto, amuurahaas haddii dadka dibadda jooga xataa idinka aad u bandhigtaan sawiradooda, yiididiilaa gelayso. Laakiin maalin walba haddii qarax le loo saaro, kii soo socday xataa imaan maayo, kii waddanka maalgashan lahaa imaan maayo. Waxaasoo dhan qeybay ka tahay. Waana waxaan rajaynayaa Ilaahay tawfiiqda inuuna waafajiyo. Waddankana garsoorka waa muhiim, dowladdan inay xil iska saarto inay garsoorka ay dhisto, maxaa yeelay cadaaladda ayuu qeyb muhiim kaga jiraa garsoorka. Haddaan dembiilaha aanan la qabanin, maxkamad la geynin, garsoorna aanan meesha jirin, fawdada ayaa iyadana ayaa soconayso. Marka Ilaahay iidankiisa ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ducaysato. Wabilaahi towfiiq.